Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada qaaliga ah ee ku xiran channelka Lii Life, waxaa waaye hadda iwaaysiin waa iska yar caajisana mise waa iska yar mashquulsana mise arrimo kaleeto oo ii gaar ay haystaan. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaan rabaa intaan barnaamijka u gudagelin, asxaabteeda qaaliga ah, dadka jecel kheyrka oo aadka u jecel, waxaan rabaa inaad ka qayb qaadatiin. Sida muuqaalka ku aragtiin, dhinacayga waxaa saaran muuqaal masaajid ku yaalo degmada Wadajir oo ah masaajid dhismo ku socdo. Waxaa rabaa asxaabta qaaliga marka ugu horeyso, walaalaha qaaliga u ah, igu weyn iyo dadka kheyrka jecelbo, in ay ka faa'iidaystaan masaajidkaas. Inta wax ku darsan karta inay ku darsadaan. Akoonkana waa kaas, ka faa'iidaysta, waana xaggiina saaxiibadeeda. Waxaan leeyahay ha loo sii share gareeyo walaalaha kheyrka jecel. Wax ugu muhiimsan la sadaqaystana waa in masaajid Baytullah, Ilaahay masaajidkiisa wax ku darsatid. Okay, markii intaas laga soo tago, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka oo labadan beri social media socday, Yacko iyo Baabajey, sidaa kusoo aragteen titleka iyo muuqaalkaba. Waxaa jirtay ayaantan waa arkayay muuqaalada Yacko iyo Baabajey oo isdagaalay oo lasrifay. Yacko oo goondinayo oo leeyahay waxaad haysid baraada xiniyahaaga kor shalay adoo magac leh, adoo dad yaraa dadkaa dhiga camal. Waa macnaha markii kow hadallada sarbeebka lagu hadlayay. Marka waxaa isqabtay Baabajey iyo Yacko. Horta ugu dambeyntii waxaa la sheegay in lagu guulaystay iyaga inay iscafiyaan, ay israaligeliyaan. Wallaahi ani ahaan horta waxaa muuqaalka usoo fadhiistay waxay tahay laba mid. Labadaas mid oo ah in uusan horta dadka adduunka ay joogaan, horta youtuber markii la dhaho siyaasado badanaa jiraan ay fahmi karin idinka. Waxaan la hadlaa dadka caadiga ah aana ku shaqo lahayn YouTube iyo waxaas, laakiin muuqaalada ay fahmaan. Laakiin waxaa jiro siyaasad kaleeto oo gooni ah oo dadka u gaar ah youtuberada. Tusaale, waxaa isqabanaya youtubera isqabanaayo, waa la isdagaalaa. Waa jiraa mar la isdagaalaayo oo dagaalka dhab yahay. Beri waxaa jiri waagii annaga oo ahayn aniga, Xasatoob, Abahaa, aada u badneen, Ismaaciil Xaaji, waxaa ahayn ragga isqaba jiray. Laakiin markaas waxaa la isku qabanayay si bareer cad ah, sababtoo ah wax ma iskugu dansara, wax ma isku darsanno, isku meel ma joogno, isku degmo ma nihi. Laakiin labada qof hadda isdagaalay la sheegayo, xoogo aan aqligayga waa isiin waayo, sababtaa qof subax walba iska soo horbaxaysiin oo meel isla joogtiin, isla shaqaysiin oo isla baxaysiin, isla cunaysiin, waa la isdagaali karaa. Bini aadamka waa isdagaali karaan, wax waa la isku qaban karaa, laakiin ma ahan in laisku soo fadhiisto social media. Waxay ku caddeynaya mar haddii social media laisku soo fadhiisto in labada qof ay isqabsadeen, taas waxay ku caddeynaysaa in views la raadinayo. Qofaan ka gambanayo mala, runtaan sheega ani. Taas waxay caddeynaya views, sababtaa maanta ani adi saaxiibaan nahay. Haddii ani adi oo markaas oo kor la iska naqaano, laakiin si kale isku maagno, waa laga yaaba inaan isla soo fadhiisano. Laakiin labadeena oo isku meel joogno, hal shirkad ka wada shaqeyno oo hal wax isla qabano, way adag tahay in markaas isku soo fadhiisano YouTube aan wax iska sheegno. Marka waxaan leeyahay legendiyaal tihiin. Horta Yaxkoo nin weyn waaye, waa nin aan yaraanteeda ilaa hadda aan kasahay. Yaraanteeda ma dhowda marka aan yara hadda 24 miya, 24 jira, sanadka 25aad ay socdo xilligaas ilaa hadda aan kasahay Yaxkoo aana bartay. Baabajeyna daraad waaba oo sanadkan le waxaan baran adigii sanadahan ugu dambeeyey 2018kii, 19kii, 20kan aan baranaba. Laakiin Yaxkoo nin 90meeyadii, 96dii afrin la turjumaya, 96dii marka annaga waa yareen, laakiin waxayn kasoo aqlaysa ilaa haddaan naqaanaa. Marka waxaan leeyahay horta waa haddii ay dhab tahay iyo arrintaas ay jirto oo si cad ay u jirto, waxaan leeyahay dadka kasoo shaqeeya raaligelinta, maadaama oo heshiis dhacay ay heshiiyeen, waxaan leeyahay aad iyo aad ugu faraxsanahay. Laakiin hal midaan ii sheegaa, hashi midaan ii sheegaa waxay tahay, idinka waxaa tihiin dad saaxiibe ah.
Dadka waxayna arki karaan in aad views ku raadinaysiin. Dadka markay isdagaalaan, waxaa la rabaa labadiina in lalaga sheekeeyo, waxaa isdagaalay hebel iyo hebel, oo idinka dhan soo fadhiisanin, laakiin dadka kaleeta ay niiga sheekeeyaan, ay leeyihiin hebel iyo hebelaa isdagaalay, hebel iyo hebelaa isqabteen, hebel iyo hebelaa saane, inay dadka kaleeta dhahaan la rabaa. Laakiin idinka haddii aad samaysiin, dadka soo fadhiistiin, saanaad tihiin, kanaad tihiin, baraqaad tihiin, wow, meesha waxaa kaaga caddaanayso inaysan waxba jirinbo, waxba hee inaysan jirin aa meesha kaaga caddaanayso oo views raadis ay tahay. Marka waxaan leeyahay koley Baabajey nin weyn waaye oo isagana hadda filimada turjumo oona youtuber ah. Waxaan leeyahay, warnimiyahow, waa lis qabtaayo, waa lis ceshtaa, maadaama hadda oo arrinta horta arrinta waa dhacday, waa dhammaatay, waa la wada heshiiyey, waa garab lis, macnaha xabadka waa lisgeliyay, cimaamadda waa laisku tuuray. Laakiin waxay kuu caddaynayeen, taas waxay kuu caddaynaysaa annaga markaa youtuberna siyaasadda annagaa soo dhelin. Anaa YouTube waxaan ku jiraa ma dhawaad 4 sano ku dhawaan ku jiraa, oo 4 sano wax yar ka dhiman, laakiin siyaasadda waa naqaanaa. Haddaraad oo kale wiili waxaa isqabsaan lahaa Baabajey, waxaa ka dareemay wiil waa qoslaysa qofka, sababtaa qofka markuu qoslaayo dagaal maluu qosla, ma ogtahay? Afkeeda qosol qoslaa laga dareemaa, isaga afkiisa qosol qoslaa laga dareemaa. Taas marka waxay ku caddaynaysaa in oo meesha aysan waxba jirin. Marka waxaan leeyahay walaalaha qaaliga ah, aad aad waa mahadsan tihiin dadka kasoo shaqeeya. Haddii ay jirto arrintaas ay sax tahay, ana wax len ka hadlaya, runta len ka hadlaya, ay run len ka hadlaya, wax kale ma ka hadlayna. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin, saaxiibada qaaliga ah, inta jecel kheyrka. Waxaan leeyahay kheyrka halasii faafiyo, masaajidka halaga qayb qaato. Walaalaha jecel masaajidkan, waa muuqaal aan marar aan daraa 3 maalin ka hor, 4 maalin ka hor aan soo geli waaye. Waxaa rabaa inta jecel inay ka qayb qaataan muuqaaladaas, ay dhammaantooda ay dadka jecel kheyrka inuu Ilaahay iyagana wax ku darsadaan. Intuu Ilaahay wax u dhiibi, waxaan leeyahay wax ku darsada masaajidkaas. Waxa waaye masaajidna wax ugu fiican waaye la dhiso. Marka waxaan leeyahay insha Allah muuqaalka sii share gareeya. Waxaan leeyahay youtuberada, all youtuberna waxaan leeyahay viewsku waa wax kale, viewska waa iska wax kale. Markuu viewsku wax kale yahay, waxaa ku dareemaysaa waxyaalo badan aa ku dareemaysaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, insha Allah waxaan noo baranaa muuqaalo kala diyaaran rabaa, vlog waxaas la socda saaxiibada qaaliga ah. Sidaasiyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada qaaliga ah ay ku xiran channelka Lii Life, waxaa waaye haddaa iwaaysiin waa iska yar caajisana mise waa iska yar mashquulsana mise arrimo kaleeto oo ii gaar ay haystaan. Waxaan leeyahay.